Taladeennii iyo tawfiiqdeenniiba bariis baynu ka dhignay. Leenahay dadkana suu iyo baroon lala dhici maayo, kuwa iyaguna daboolaan maayaan.
Dadkan maanta waxaa lagu leenayaa hab qabiil, hab isir baa lagu leenayaa, hab maamul baa lagu leenayaa. Wax dagaalamayana waa shacab.
Waxaannu ka hadlaynaa gobolka Cayn, annagoo ah maamulkii gobolka iyo ciidamadii daraawiishta. Waxaannu ka hadlaynaa arrimaha ka socda Laascaanood, dadka shacabkaa ee dadkayagii ee Laascaanood lagu xasuuqayo ee lagu laynayo ee waxna madaxa Somaliland ay u duubanayso, wixii is yidhaahda bannaanbaxana ay shaaraca ku laynayso. Arrintaas ayaan ka hadlaynaa. Arrintaasi arrin aan qaadan karayno maaha, arrin aan sii eegan karrana maaha. Waxaannu diyaar u nahay dadkayagaa inaannu la qaybsanno kuwa annaga nala midka ah ee laynaya, kuwii ka difaaci lahaa baannu nahay. Waxaannu leenahay dadkana suu iyo baroon lala dhici maayo, kuwa iyaguna daboolaan maayaan. Taladeennii iyo tawfiiqdeenniiba bariis baynu ka dhignay. Caalamka oo dhan baa Laascaanood dadkeedii sida uu yahay ka yaaban. Dadkii Soomaaliyeed baa ka yaaban. Ragla'aanta dumarkaa iyo maatada haysata ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa ka yaaban. War ma idinla tahay inaynu bariiska ka tagno oo dadkeenna u hiilinno? Annagu diyaar baannu nahay. Annagu diyaar baannu nahay dadkaa iyo gobolkaa iyo dadkaa maatadee la baabi'inaya inaannu u hiilinno, diyaar baannu nahay. Laakiin waxaannu rabnaa saldhiggii aannu iman lahayn ragga joogow, waxaannu idinka rabnaa sida iyadoo kale inaad diyaar u noqotaan.
Waxaan leeyahay marka hore waxaan ka hadlaynaa waa wax haddeer adduunka o dhan ka muuqanayo, maaha wax indhaha laga qarsan karayo. Waxaan rabnaa markaa in aan sheegno waxyaabaha rasmiga ah ee awal meelaha kale loo duwayey ee maanta sida fiican waagu ugu bariyey, oo ah arrinta gobolka Sool. Waxaan leenahay marka ugu horraysa dowladda Soomaaliyeed ee uu Xasan Sheekh hadda madaxweynaha ka yahay iyo ra'iisul wasaaraheeda, dadkani ma wataan calanka ay wataan waa calanka Soomaaliya. Kala go' ay diidayaanna ma aha Puntland iyo Somaliland ama Jubbaland iyo Somaliland, waa Soomaaliya iyo Somaliland oo asalkeedu uu yahay qabiil. Waxaan rabnaa inaad caddayso madaxweyne, adiga ra'iisul wasaare iyo xukuumaddaadu, waxaa uga hadli la'dahay arrinta ka taagan Sool iyo Sanaag iyo halkan aanu ka hadlayno Cayna oo Buuhoodle. Waxaan rabnaa madaxweynaha maanta gacanta ku haya xilka dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiraan. Ciddaan maanta la hadlaynaa madaxweyne waa adiga. Madaxweyne ku-xigeenka ma aha, taliyaha ciidankana ma aha, wasiirrada iyo xukuumaddana maaha, waa madaxweynaha. Adiga ayaa ah madaxweynaha Puntland, ahna taliyaha guud ee ciidamada Puntland sida maamulada iyo dowladda federaalka oo kale. Waxaan kaa rabnaa maanta jaanisyo badan oo uu damcay inuu ku dagaalamo beesha Dhulbahante ayaa dowladihii Puntland diideen inay aqbalaan oo taageeraan. Maanta laba masalo inaad mid qaadato: inaad Puntlandnimo ku dagaalanto oo dadka dhibaatada haysata maanta ee la arkayo kaga qayb qaadato adoo hoggaaminayo dowladda, in aad qabiilnimo ay caddaato Puntland, gobollana inay Puntland yihiin, gobollana ayna ahayn Puntland, oo qabiilku isku tashado. Xukuumadda Puntland iyo madaxweynaha intaasaan leeyahay.
Shirsaxaafeed aanu kaga hadlayno xaaladda gobolka iyo tan gobolka Soolba. Waxaannu halkan u nimi inaan la diran noqonno shacabka gobolka Sool ee lagu leenayo sida xaqdarrada ah ee maamulka jabhadda SNM ee argagixisada ay leenayso. Shalay toole bannaanbixii waxaa ka qayb galay saraakiil ciidamada difaaca gobolka Cayna oo ka yimi xuduudda gobolka dhinaca waqooyi oo diiwaangelintii u joogay oo diiwaangelinta celinayay. Saddexdii cashe ugu horreeyey ciidamada daraawiishta ee gobolka Cayn ee dowladda Puntland waxay ku jireen heegan ah inay iska difaacaan biometriga ama wax lagu yidhaahdo diiwaangelinta. Ciidamadaas waxay la kulmeen shalay shacabkii oo godoosan iyana dareenkooda ka dhibteen. Annagu maanta taliyihii daraawiishta iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee gobolka Cayn waxaan u taagannahay inaannu dadka la mid noqonno, ka difaacna cadowga Puntland. Annagu haddaanu nahay gobolka Cayn, haddaanu nahay dadka la fikir baanu nahay, waanu difaacaynaa, waanu diyaargaroobaynaa. Siday saraakiishu sheegeen, saraakiisha kale dhigooda ah ee talisyada haysta, maanta maalinta mushaharka ma aha, maalinta bariiska ma aha, waa maalinta qadiyadda inaannu isdifaacno.
Oo dadkeena difaacno diyaar baanu nahay. Dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu horreyna, waxaanu leenahay: mudan madaxweyne, maanta kaalintaadii baa taagan, kaalintaada dib u xoreynta taagan. Jaanise badan baa ku jira, jaanise badan baa ku jira. Mudan madaxweyne, ka faa'iidayso. Maanta cid lala hadlaya maanta adaa horreeya. Madaxweynahayaga baa tahay, madaxweynahayaga baa tahay. Maanta inaad hogaamiso dagaalka oo turtaa xidhatan doona haddii Alla awooddo kale. Dadkan maanta waxaa lagu leenayaa hab qabiil, hab isir baa lagu leenayaa, hab maamul baa lagu leenayaa. Wax dagaalamayana waa shacab. Maamul baa maamulka difaaca. Maamulka Puntland ciidamadiisa iyo hubkiisa iyo siyaasaddiisaba, madaxweyne, waxaan kaa codsannaa inaad halkaa maanta tallaabo qaaddo oad ciidamadaa u heliso. Reer Buuhooda dareenkooda waa muujiyey. Shacab ahaan iyo ciidan ahaan anugu diyaar baanu.